Reexa markaana isku qabiil manihin, Sharma Boyna isku qabiil manihin. Xataa haddaa isku qabiil noqon lahayn, xataa kelimadda xaqasan u sheegi lahaa yaan u sheegaya. Warka ma fahamti? Yaan u sheegi lahaa. Waa laga yaabaa saaxiibkay ama gabadha walaashaya inay iga ra'yi duwanta. Sharma Boy inuu yidhaahda khalaa'iq intaa dhan, inuu yidhaahda halkaasi kusoo wada fariista, waa kelimad oo maanta raaligelin hadda ka bixinaysa hataa shakhsi aan qabaa'il ayi nooc baa meesha ku wada degan inaad tidhahda halkaa kusoo wada fariista. Laga annaga naga dhaadhicinaysaan. Waxaa maqli jira Soomaaliya waxay tirahdaa hal booli e nirig xalaal ma dhasho. Adiga ma shukrana ka sugaysa wax xaaraan ah ku taageerteen? Adiga ma quraan ninka idiin soo aqriya? Adiga shukran maa ka sugayseen? Ninkii carabka wuxuu yidhi, ninkii carabka wuxuu yidhi, ninkii markuu badda ee qaado ku dhintay wuxuu yidhi yadaaka owkataa wafuuka nafaqu yidhi, yadaaka owkata wafuuka nafaq. Ninkan buufin intuu soo qaatay. War walow ra'yiga aan isku darsan ciyaal reexa marow, niyadda horta wanaajiya, laamid la imaada. Kow horta waxaa la timaadana tirahdaan awal markaan subscribe-ka aan siinay oo followga ku waalnay oo darajada aan gaarsiinay, Hawiye Daarood badaana wadanaa waa ka wada caroonee. Yacni waxay waagaas hore naga ahayd dembi, ummadiina waa u faanino oo dembiya ama ka galnayba, ummadda waa u faanino dembiya ka galnay, asaga naftiisana dembiga ka galnay, wax uusan ahayn oo munkara u bumbuunnay. Annagana ruuxeena waxaan subscribe follow loo saarina dembi ku galnay. Horta Ilaah u tooba keenno, horta Ilaah aan u tooba keenno horta dhaha. Kow shaqo cusubaa marka noo bilaabanaysa. Shaqada maxay tahay? Hidda hoobalay hadda markaa ku qaada oo waxaan ugu qaadanaa niyadda wanaajinayna. Waxaa leenahay Ilaahay dartiis inuu munkarkaas ka haro, inaana munkar ku dhiirigelin, munkar meel kasta uu jiraba saasa washamsa ugu qaadanaa. Kulli kuwa malyanka a wada gaarsiiseen oo heesaa ku wada gaarsiiseen oo munkar ku wada gaarsiiseen, kulli ha lagu wada qaado. Hadda ninkan aa leedihiin Sharma Boy oo duulaana ku qaadanababa aa leedihiin ya, horta fanaaniinta dhan mid ogaada, waxay idiin sheegaan ay leeyihiin sixiraan ahaya, waa sixranahay oo way cabsan yihiin, waa dad sarqaansanoo cabsan. Qof saasoo cabsan ka war markaa nafka raadisay oo ubadkaadii habeenii maalin mustaqbalka ka haleynayaan ku xiran yihiin, Ilaah kugu dheeri ka war oo adiga ku xiranta oo waxaan ahayn laga dhigay dad sarqaansan. Yacni miisaaniyadda ummadda meeshay taalee ku tusinaysaa. Waa ninka yiri markuu ciyaal raaxa marcay wuxuu yidhi miinaa fiyoobaha moodaysaan, waa sixranaho, sixir Qamar Suugaani, sixirka qarakinyow biyaha ku ridi kulaa. Fanaaniinta dhan sixiree sheega waa been, waa sarqaamin. Waxaa sarqaansan iyo haddana xumo kasta uu ku jiro yaa lagu jeceliyay. Iska dhadhaha kaa sheekh ma aha. Sheekh sax waxa weeye wacyiga maanta taagan. Nin baa sheekha wuxuu ka sheekeynaa marka qaar waxaan ka carooda ah qoor la xuray, qoor la xuray zamanka nabiga dad maanta lama joogo. War ummadda maanta haddii dacwo la faafinayo, yaa sida loo faafinaya saxaya wacyiga taagan iyo waxa taagan qur'aanku ka hadlaa, wax kasta way ka hadlaan. Ra'yiga culummada, ra'yigaada, cilmigaada intuu gaarsiisay ummadda oga dig. Haddii kale cilmigaada habaa mansuuran way. Masaajid cilmi aan soo dhaafin cilmi maa, cilmi ummadda anfaca la rabaa. Ana saasaa aaminsana sheekh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأهل الشرف، ninkaasi waa wada garanaysaan, Sharma Boy. Subxaan Allah, subxaan Allah. Guryo badan, gaar ahaan muslimiin ee gaar ahaan Soomaaliyeed, oo la raba shayaadiinta in lagala dagaalamo, oo la rabo Suuratulbaqara in mar kasta laga shido, maxaa Sharma Boy ka shidan? Waxba waxbay ka daran yihiin fanaaniintii hore oo heesi jiray ee markay heesaha qaadayaan hadallo xigmad leh yay la imaan jireen. Hadalkaas markaasi yaa dadka weydiinaysa, waxaa leedahay adeerow, abtiyow, hooya, aabbo, inin waaye aragaba, waxaa leedahay inuu kelimadaasi ninkaa heesaya muxuu ka waday? Yani kelimad markii la fasiro u dhigmayso intaasoo in kun oo cibaaro oo macno weyn ku fadhiso yay ku heheesi jireen dadka hore fanaaniinta ah. Hadda waxaaba soo baxayba Lugta kor u qaatay, buruq, way booday xagga oo ka qaba waa wuusi waa lugta ku hay, ku hay, ku hay. Midda kale, subxaan Allah, in aakhiru zaman ku jiran waxaa kusii caddaynayso haddii ka wara dadkaasi malaayiin ay ku xiran yihiin, kii qaala Allahu tacaala qaala rasuula sheegeene yaa dadka ku xiran iska yar yihiin. War wallaahi maanta adduunaa saaranna, yaa berrina waa aakhiro. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yacni intuun Ilaahayna xisaabin maanta adduunkaa saaran in is xisaabin waa fiican tahay, aaday u fiican tahay. Marka ninkani wuxuu ka mid yahay khalaa'iqdaasi, ummaddaasi gaali muslimiin leh, Soomaali badanna ama Soomaalida u taqaano fanaaniin. Fanaan hebela inta ka degay, fanaankiyaa soo socdo, fanaankiyaa kaar loo jarna, fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan, fanaan, fanaan. Axad oo culummada mashaa'ikhdan reer Masar ka mid ah, Doctor Cumar, yaa wuxuu yidhi adduunka maanta la joogo saqiir iyo kabiir indhahooda waxaa qabsaday rag la yidhaha fanaaniin. Meeshii la rabuu yidhi indhihii dadka inuu kitaabka Ilaahay qabsado, gaar ahaan muslimiinta. Meeshii la rabay waxaa la dhegeysto waxa ugu badan inay noqdaan qaala Allahu tacaala qaala rasuulullaahi. Meeshii la rabay waxa loo socdo ama maal lagu bixi qaala Allahu tacaala qaala rasuul. Dugsiyaa la dhisaa, waxaasi wax ku bixi markii la dhaho ama doodaa lagula geli. Laakiin fanaan hebel yaa waxaa loo jarna $30 oo kaara loo jarnaa si loo arka bise showga la qabana. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wadcigeena maanta aan ku jirno adduunaa saarnay waa is ognahe. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay in badan ayagana ha soo hanuuniyo. Dadka ku xiranna maantana adduunka waxa ugu daran oo culimmada leeyihiin, Ilaahay indhahooda ka soo leexiyo. Ilaahay kitaabka Ilahay noo soo leexiyo. Ilaahay diinta noo soo leexiyo. Ilaahay hadalka culummada iyo hadalka nebiga iyo hadalka Alle Allahna fahamsiiyo, umuteedkaasna ha noo furo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabi, maxaan aniga hadda muuqaalkan usoo qatay? Hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, Sheekh Macanyo he, maxaa aniga cunumaata he fanaaniintii waxa maxaa ka jabtaa fanaaniinta ma iska daahin. Gabadha shalay waxa iga soo qortay mar aan ka hadlayay kelmad, waxay tirahda dadka maxaa u dhaadhaajisaa? Ana dadka markii xoogaa hadalkooda ina qaab daran yahay yaa xoogaa yara xumeeya oo suurad xumeeya. Maxaa fanaaniinta ooga hadlaysaa? Kitaabkan Qur'aanka war ma u haysaa? Kitaabkan Qur'aanka ma inuu hal mar iska soo degaa mooday? Adduunkan wax kasta ka dhacay aayaddeedu soo dejinaysa, soo dejinaysa. Ummadda fanaaniinta iyo khalaa'iqdii dhammayd bilyan and milyan ku xiran, haddaana ummaddii looga digin, haddaana ummadda loo kheersii miirin, adigaan idaawana waxay kula dhashay iyo ubadka yaryaraay waxaasay wada daawanayaan oo Qur-aankay oga tageen oo iskoolada looga karla'ya oo xataa ku dabadayanaya moodayaan waxaan wax wanaagsanay u haystaanoo oo ma garanaysa waqtigooda ooga lumay. Miiga aaminaysaa wax haddana dadka looga digin? Waryaa, ani cilmigii intuu gaarsiisan yahay kuu sheegaya yaa dabaal. Fanaaniinta waa laga hadlayaa, qaladkooda waa la sheegayaa, wixii ku saxay waa loo duceyni. Haddana ayaga laga had diinta ayay usoo degtay. Diinta waxaa u haysateen wadaad yar qamiisa doob xirto oo masaajida ka wacdiyey. Aayadaha la sheega dadku la hadlaya dadkan way haddaan lagu wacdin. Ana xataa waxaa aaminsanahay, aniga saan aaminsanahay wey, ummadaas haddaan loo digin oo wax loo sheegin oo qaladkooda loo tilmaamo, war waxaan joojiye aan la dhihin, ya cilmiga qofku wuxuu bartay Ilaah wuu ku cadaabaaba. Wax masaajid loo fadhiyo duub maca intuu sheekh saarto iska dhadhaha, kaa sheekh ma aha. Sheekh sax waxa weeye wacyiga maanta taagan. Nin baa sheekha wuxuu ka sheekeynaa marka qaar waxaan ka carooda ah qoor la xuray, qoor la xuray zamanka nebiga dad maanta lama joogo. War ummadda maanta haddii dacwo la faafinayo, yaa sida loo faafinaa saxaya wacyiga taagan iyo waxa taagan Qur'aanku ka hadlaa, wax kasta way ka hadlaan. Ra'yiga culummada, ra'yigaada, cilmigaada intuu gaarsiisay ummadda oga dig. Haddii kale cilmigaada habaa mansuuran way. Masaajid cilmi aan soo dhaafin cilmi maa, cilmi ummadda anfaca la rabaa. Ana saasaa aaminsana sheekh, culimmadeena nagu soo tarbiyeeyeen aanay aaminsanahay. Haddaa ku qaldanaan ani ii taala, haddaa adig ka aamusi dadkaasi wiilashaadii ubadkaadii unbay beri ka maalin fasaadina haddaa maanta dadka ooga digin. Intaasna intaasaa ka leeyahay. Muuqaalkan maxaan usoo qaatay? Muuqaalkan axbaabi ani waxaan usoo qaatay halkaan moodaa markaas afkayga gala. Waxaan usoo qaatay baraha bulshada labadan beri iyo saddexdan beri iyo afartan beri waxaa saa loo warwareejinayaa dagaal. Yaa isdagaale? Ani waxaan mooday ciidamada Ruushka iyo Maraykan ma isdagaala. Waxaa isdagaala la leeyahay oo dagaalka xooggiisa meeshu ka socda waa dareemaysa ummadda u wada wajahan yihiin Sharma Boy iyo Reexamar. Sharma Boy iyo Reexamar isdagaalay. Haye, Sharma Boy wuxuu sameeyey Reexamar uu caayo, wuxuu yidhi halkaa Soo markaa ishaaraya ibkiisu ishaara, halkaa kusoo wada fariista. Yani waxaa ii qabateen ma jirto wey, waxaa tiina ma jirto, maxaa ii gaarsiiseen, maxaa ii haysaan? Awree Xamarna ayaga waxay leeyihiin unugaaba heerkaa ku gaarsiisanaba, heerka annagaa ku gaarsiino, darajadaa ku gaarsiinay. Dagaalka meeshaasoo jiqjiq yah, bal darajadeeda gaarsiiyeen maxaa waye? Ma Qur'aan noo soo akhriyay? Ilaahay qaadir wey. Alla dad kale caqli badnaa, alla dad kale caafimaad badnaa, alla dadka kala waaye arsa badnaa. Annagaa ku gaarsiinay kulaha darajadaa maanta aa gaarsiisanta. Haye, karna wuxuu leeyahay maanta halkaa kusoo fariista. Haye, marka waxaan rabnaa xerteena Sheekh Bacadle intuu cilmigeena gaarsiisan yahay, adigana fikradaada waa inuu muhiim inaan niraano kanaa saxan, kanaa qaldan, waa kala jaraynaa. Ma aha wax aan u aabayeelayna ma jirto, kanaa saxan, kanaa qaldanaan leena. Warka ma fahamti? Reexa markaana isku qabiil manihin, Sharma Boyna isku qabiil manihin. Xataa haddaa isku qabiil noqon lahayn, xataa kelimadda xaqasan u sheegi lahaa yaan u sheegaya. Warka ma fahamti? Yaan u sheegi lahaa. Waa laga yaabaa saaxiibkay ama gabadha walaashaya inay iga ra'yi duwanta, lillaahina inaa u hadasha fiican, lillahi u hadlaya. Wallaahi Ilaah laba malaga garba iga saaran. Ilaahayow qof baa la jirta haddii niyadda iiga jirto, sun Allah ii qaso. Soomaalida markay dhaarna saas u qada, sun Allah ii qasay dhaar. Laakiin markuu qofka Ilaah wuxuu wa idaa qultum facdilu, markaa wax sheegaysaan cadaalad ka hadla. Laakiin cadaaladda markaa ka hadla, kanaa saxan kanaa qalda saa rabtiin ma ahaya. Sida aniga aan u arka muuqaalkii ilaa gadaalna ila soco. Haddaan bilaabayaa reexa maraa qaldan, hadda idiin sheegaya, reexa maro waa qaldantihiin. Sheekh Bacadlo, maxaa ku qaldannahay? Su'aal ay daba taal soo maa? Sheekh Bacadlo, maxaan ku qaldannahay soo maa? Diin dhanaa sheegayse, ma qabyaaladaa ku raacday, ma ninka darajadaa gaarsiinay, maxaa kaasi? War sheekhaani ma sheekh Daarooda, war sheekha ma sheekh Majeerteena, nyanyanyanya, waxaa doonta sheeg, laakiin cilmi baan kugula hadlaa, dhegeyso. Kaali miisaanka wada hadalka waa kala ra'yi u duwanaan karnaa, laakiin waxaa fiican ra'yiga markaa ra'yigaa soo qaadanaysid wax cilmi inaad ku hadasho, lama rabo wax jeebkaada inaad ku hadasho, lama rabo qabyaala inaad ku hadasho. Waa kuu sheegaa. Sharma Boy xagga ii dhig, wuxuu ku saxan yahay iyo ma garanaysaa wuxuu ku qaldan yahay xagga ii dhig. Horta waxaa jirta hal kelimado labadooda ku wada qaldan yihiin. Waxay ku wada qaldan yihiin Sharma Boy inuu yidhaahdo khala intaa dhan, inuu yidhaahdo halkaasi kusoo wada fariista, waa kelimad oo maanta raaligelin haddaa ka bixinaysa hataa shakhsi aan qabaa'il ay nooc baa meesha ku wada degan, inaad tidhahdo halkaa kusoo wada fariista. Laga yaaba gargaarkaba hees bis in lagu gargaaro inay ahayn, qof laga yaaba abtiga inuu yahay, dad soo wada korteen, dad ma garanaysa wax isku wada aheedeen, ceesho milix wada aheedeen, xataa uu waxaad hadduu ku faraxsaneen xataa gargaar kuu soo sameey inaad ku jizaarto waa arrin qalad ah. Lambar 2, oreexa marna adinka waxaa ku qaldantihiin, qaladka waa la wada leeyahay, waxaad ku qaldan tihiin Sharma wuxuu idinkaga saxan waa idin sheegay idin ku qaldantihiin. Horta waxaa ku qaldan tihiinba arrintan aad leedihiin darajaa gaarsiinay oo darajadaa gaarsiiseen dembi uun wax ma Qur'aan uu idiin akhriyey, darajo aa gaarsiiseen oo aad leedihiin annaga daraaddeena Maraykan ku tagto, caalami kaa dhigno oo saan kaa dhigna aad leedihiin, ma Qur'aan uu idiin akhriyey? Maya, ee dembi uunbaa ma garanaysaa naftiin iyo nafahi ummadda iyo asaga aad ka gasheen wey. Haddaad darajada sheegaysaan ooba niyadiin lidiin qaaday su-aashiina, waxaa waaba ku qaldantihiinba, qalad weeraa taas laba qaldan wey. Yaa saxan marka? Sharmaa saxan. Wuxuu reexmar aa ku qaldantihiin Sharma idinkaga saxan yaa idiin sheegaa. Kow, fiiri, waxaad tidhahdeen waxaan aan ku siinay annagaa ku siinay reexamar haddaan naho darajadaa nagu gaartay. Waayo darajadan waa ku gaartee, ma darajo ummadda uu ku anfacayaa, ma darajo diinta uu ku anfacaya, muxuu ahaa? Ma sida dadka wanaagsan aan wada aragnay, dadka walaalahood u baafinayo, dadkooda u baafinayo lumay, nin kelimad qaala Allahu tacala qaala rasuul ummadda u soo daalayo, nin xumaha dadka ooga digayo, nin wanaag dadkii farayo, ma wax wanaagsana ku taageerteen aad darajada ku gaarsiiseen, milyan ku siiseen? Ya milyan ma ku siiseen? Hadda maalan qofka waxaa lagu mana sheegtaa wax wanaagsan markaa ku garab qabatay. Nabiga sal sl, ninkii saxaabiga ahay uu zakada u diray, mar alla markuu zakada keenay wuxuu yidhi: "Intaan ana isoo siiyeen, intaan waa zakadan ka soo qaaday." Hadda guriga hooyada fadhin leed mehel leedahay? Nabigu wuxuu yidhi: "Shaqadaas jooji, waxaas wax kaa yeelaa ma loo yidhi." Saas inaa u hadashan waa hadal qalad ah. Yani shaqa diineedu hayaa, laakiin idinka shaqada u dirsateen maxay tahay? Shaqada u dirsateen maxay tahay? Shaqada u dirsateen waxa weeye shaqada aad ku gargaarteen naftiisa inaad darajada gaarsiisaan.
Inaa Ilaahay kaga fogeysaan, in ummaddii dhammeedba ama garanaysay aa waxaa taageero u muujisaanoo wax wanaagsan ooga dhigtaan, naftiinna oo ku dambaawdeen. Taa waa qalad muuqdo. Midda kaloo labaad, ma waxaa sugayseen inuu idin yiraahdo shukran? Hadda adiga waxaa sugayseen meeshii la rabay Sharma Boy inuuna dhaho mahadsanidin, meeshii la rabay inuu dhaho mahadsanidin kulaha darajada anagoo gaarsiinay yuu nagu jizaar, waa nagu jizaaray, waa nagu jizaaray. Oo muxuu kugu jizaar waaye? Shukran maxaad ka sugaysa adi? Maxaa shukran sugaysa? Ma qof fiiri, waxaa hadda kor wax maqli jiray, tuugaa wax dhacday, tuugaa wax dhacday. Tuugadii markay wax dhaceen si loo bursanaa, loo bursanaa, goday galeena layidhi. Xoole ay soo dhaceen, nin baa wacdi bilaabay. Wuxuu yidhi, "Walaalayaalow," markaan afka iga gelgelaa, "walaalayaalow, Ilaah intaa ka cabsataan," uu yidhi, "si cadaalad xoolahan waa isla soo wada dhacnay noogu qaybiya." Adaa kuu bandhigay hadda kelimadaas wacdiga ah, say u egta kelimadda wacdiga, say u egta? Mid kalena wuxuu yidhi markuu furayay, "Bismillah ku bilaaw," yidhi. Annaga naga dhadhicinaysaan. Waxaa maqli jiray Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Hal booli e nirig xalaal ma dhasho." Adiga ma shukrana ka sugaysa wax xaaraan ah ku taageerteen? Adiga ma Quraan ninka idiin soo aqriya? Adiga shukran maa ka sugayseen? Ninkii carabka muxuu yidhi? Ninkii carabka wuxuu yidhi, ninkii markuu badda ee qaado ku dhintay, wuxuu yidhi, "Yadaaka owkataa wafuuka nafaqu," yidhi. "Yadaaka owkata wafuuka nafaq." Ninkan buufin intuu soo qaatay yuu gacmihiisa ku qabtay, afkana wuu afuufay, fuuf buufinta intuu fuulo badda dhexdeeda markuu la tegay iyo buufinta ku dilaacday. Wax unbaa saa u tabtay, makaluuna ma naqaan mise wax unbaa qoriyaa saa u tabtay, baa way dilaacday. Mar alla markay dilaacdo meesha uu ku dhintay. Markaas wuxuu yidhi, "Gacmahaada idib darano soo qabtay, afkana wuu afuufay, adaa isdilay, bimacnaa adaa gacantaada isku dilay." Wey adinka reexa marow gacmihiina isku disheen. Ma waxay sugayseen shukrana sugayseen? Qof kastoo subscribe iyo follow u saaray, ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw, waxaad ka sugta shukran ma ahee. Yaa hal booli nirga xalaal ma dhasho. Waxaad ka sugta inuu ku caayo wey. Waajibka saxda ayaa saas ah. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Markaa qof xumo u geysato, ninkan waxaa ku taageerteen xumo, waxaa ku taageerteen dadka u baraarujiseen oo u shideen oo u kala kiciseen oo darajo ku gaaro maanta dhe darajo gaaro uu kulli asaga xataa sida nin aad moodid axaadiis inuu noo soo akhriyo, darajo gaaro Soomaali nin taga lima qaban karo uu ku hayo inuu saa dhaho. Adinka xumaa ku taageerteen wey, waxaa ka sugtaan waa xumo. Warmaan been baa? Wallahi been maa, wallahi been maa. Sideeda abaal qofka marka u geysani waa abaal Ilaahay raali ka yahay. Ama Ilaahay abaal uu raali ka yahay marka u geysatid, xataa hadduu kugu jizaaro, yah Ilaahayaa asaga naftiisa wuxuu waajib dusha iskaga saar inuu kuu abaalgudo. Laakiin qof xumo ah ku dhiirigelaysa oo naarta sanka u saartay, ma abaalka ka sugaysa muxuu yahay marka? Inuu ku caayo sooma? Halkaa kusoo fariista wuxuu idiin leeyahay mudankiina wey, mudankiina wey. Mararka qaar haddii cirbadda oo meeshaan oo kale ee kaaga dhacdo, adigoo og inay meeshaan cirbadda kaaga dhacday, ka war haddaa meeshaas ka dadayda, ka war. Markuu qofka cilmiga shareecada ama caqliga diinta ama ra'yiga diinta markuu qofka ka fogaado, waxa ka soo maaxo waa wax tacajub leh oo qosol leh oo la yaab leh. Ciyaal reexmarow, dhegeysta. Waxaad tirahdeen waxaan ku qaadaynaa washamsi. Washamsi horta kelimad oo sideeda lala baxa maba waaba qaladba. Sina dhinacna markaa ka fiiriso oo waxa weeya waxaa loola jeedaa, yani sida istilaaxa ah oo loola wada jeedo, waxa weeyaan washamsi aan ku qaadno, yani hal mar aan ku wada duulno oo kale. Sida hadda dugsiyada Qur'aanka oo kale, waayihii hore waxa la samayn jiray ardayga markuu qalad galo tiira lagu soo xira, washamsi ha lagu qaado. Washamsi yani hal mar gacanta hala wada saaro, qof walba ul ha ku dhufto wey yaa loola jeedaa. Yani waxay dhan washamsi aan ku qaadno, kulli subscribe-kii followda iyo kulli aan kala noqono. Wallahi waa ra'yi fiican, laakiin mida idiin sheegaa oo wax iga qosol sii ah oo jawaab u baahan. Aaba ku qaadaan waayahee, aaba ku qaadaane, aaba kala noqotaane. Sideeda waxaa jirto waxa loo yaqaano maraatibta iimaanka, meelaha ugu sarreeya ah diinta Islaamka, in albuqdu fillah waxa la yani inuu Ilaahay dartiisa u carootid, Ilaahay dartii u faraxdid, wax kasta aa qaban Ilaahay dartii aa u qabatid, aad kala noqotide. Waxaan aa kagala noqotay ma Ilaahay dartiisa ah? Isxisaabi. Ama waa qabiil ama waa ficiltan.
Ama waa xamaasad, ama fannimada aan kasoo ridno, fannimada anaga aan ku dulmarno, mase waa dhaaqo aa is leedahay anagaa furihiisa qafilkiisa hayno, korna anagaa shal u qaadno, hoosna maanta u dhigi karno. Ma wax noocaasa? Bal niyadda wanaaji. See wey, see wey niyadda? Yani waxa aad shalay darajo u gaarsiisay aa maanta kasoo ridi rabtid, meesha khayrka aa geysay iyo hadda meesha markaa kasoo ridaysa ruuxaada, ma wax lilaahi oo Ilaahay dartiisa, mase wax ujeedo kala leh wey? Tii nabiga ninka weydiiyey, nin baa wuxuu u dagaalamuu yidhi, "Nabi Allow, xamiya, xamaasad." Yani nin baa u dagaalamay, nina wuxuu u dagaalamay fii sabiilillaah, midna geesi taha lagu dhaho. Markaas wuxuu yidhi nabigu intuu ka aamus uu yidhi, "Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiilillah." Ninka Ilaahay dartii u dagaalama kaasa fii sabiilillah. War walow ra'yiga aan isku darsan, ciyaal reexa marow, niyadda horta wanaajiya, laamid la imaada. Kow horta waxaa la timaadana tirahdaan, awal markaan subscribe-ka aan siinay oo followga ku waalnay oo darajada aan gaarsiinay, Hawiye Daarood badaana wadanaa, waa ka wada caroonee, yaa labadaba dhibuu noo geystay, dhibkuu idin geystan muuqaalka aan kuu sheega. Fiirsade, Ilaahay dembigeena dhaafo, Ilaahay dembigeena dhaafo. Fiirsada, yacni waxay waagaas hor naga ahayd dembi, ummadiina waa u faanino oo dembiya ama ka galnayba, ummadda waa u faanino dembiya ka galnay, asaga naftiisana dembiya ka galnay, wax uusan ahayn oo munkara u bumbuunnay. Annagana ruuxeena waxaan subscribe follow loo saarina dembi ku galnay. Horta Ilaah u tooba keenno, horta Ilaah aan u tooba keenno horta dhaha. Kow, shaqo cusubaa marka noo bilaabanaysa. Shaqada maxay tahay? Hidda hoobalay hadda markaa ku qaada oo waxaan ugu qaadana niyadda wanaajinayna. Waxaa leenahay Ilaahay dartiis inuu munkarkaas ka haro, inaana munkar ku dhiirigelin, munkar meel kasta uu jiraba saasa Washamsa ugu qaadana. Kulli kuwa malyanka a wada gaarsiiseen oo heesaa ku wada gaarsiiseen oo munkar ku wada gaarsiiseen, kulli ha lagu wada qaado. Sax sax, saasaa fiican. War ani waa iga ra'yi duwanaan kartaa, waa ani waa saxsanaa sheekho, maxna ka rabtaa, waa dhihi kartaa ceel reexmar. Ilaa khayr badan idin siiye. Ra'yi waa la isku darsadaa. Weliba haddaa dhaqaaqa sameynay marka hore haddaa qaldamteen, hadda mar labaad inaa qaldamtaana idin diidaa. Xag Rabbi, xag adduunya, xag Rabbi, xag adduunya hadda waa ka qaldamteen. Xag Rabbina dembiga ku taageerteen, ummadina ugu faaniseen, naftiisana ku walaashin. Haddana markaa rabtaa inaa kala noqotaan, dembi kale ha gelinle. Habka aa u dhaqaaqi leedeen aan wax idinkuga tilmaamo oo diinaysan oo fiican. Taas waa intaas. Yani bimacnaa waxaa ka wadaa Ilaahay dartiisa wax loo qabtaa. Ilaahay dartiis marka wax u qabanaysid oo Ilaahay dartiis wax ugala noqonaysid oo Ilaahay dartiis dad ku dhiirigelin oo Ilaahay dartiis oga cararaysid, taasaa waxaa la yidhaahdaa wax Ilaah uu kugu jeclaana, heer adduunya aakhira ay ka gaaraysid, Ilaahayna garabkaada uu noqona macaada. Laakiin hadda saan waa ogala noqonaynaa, bimacnaa meel ay xisaabsan tahay xagga adduunyaha aakhira lama yaqaan. Saa horta u fahamno. Midda kale, ani ciyaal reexmar marka la leeyahay, kelimada laga soo qaada mooyaane, dad wanaagsana ku jiro, dad fiican baa ku jiro, dad intaan weliba hadda subscribe-ka la sheega, waxaan waxba laga yaabaaba inaan ina u badnaynoo Soomaaliya meel kastay wada degta adduunka, Somaliland jiro, Puntland jiro, meel kasta Galmudugaa jirto, Hirshabeellaa jiro, Jubbaland meel kastaa jiro, adduunka dibadaha meel kastaa jire. Keligiin bas inaan u saarno oo wax maanta dhan la hadla keligiin inuuna noqonin ee cid kastaan la hadlayaa. Dad wanaagsan reexmar ka wada buuxo, dad fiicana ka buuxo, dad waxaanba aan shuqul ku lahayn baaba jiraba, oo yacni maadaama kelimadii hadalka un baan naga galay un mooyaane, maadaama isheshiisidiina hadda ay keentay, dadka dhanaa la wada hadlaya. Alcibratu, culamada waxay dhahaan, bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yani loolama jeedo shaygan reexamar bes loolama jeede, adigan hadda idaawana inaa subscribe u saarta laga yaabaa. Qof kastow haddaa ugu jirtid, macnaha ugu jirtid xag Rabbi waase Ilaah raali ma ka yahay? Haddaa ka bixine, Ilaah raali ma ka yahay? See oga baxay? Lilaahi ma iga tahay? Yaa fiican. Yaa kaa noqon qabyaalad, yaa kaa noqon ficiltam, yaa kaa noqon xamaasad, yaa kaa noqon ani aan kasii sarreeyo booskiisa, ani aan tago, xaasidnimii hunguriyeyn, wax noocaas yaa kaa noqon, yaa kaa noqon. Lillaah ha noqoto taa. Wallah haddaa ku shaqayn lahayn dhammaan hal mar xataa, ani waxaan qabaa weliba aniga fikradeyda waxaanba qabaaba kulli Washamsi ha lagu wada qaado, kuwa malyanka la wada gaarsiiyo, qurunka iyo munkarka lagu wada gaarsiiyo, kulli Washamsi ku wada qaada sheegaysaan, duulaan ku wada qaada, kulli dhulka wada keena. Yah war anoo miskiin iska qaala Allahu tacaala qaal rasuulullah soo daana hal mar waxa ka soo wada qaadan aniga ugu soo leexiy. Ilaah khayr badan idin siiye. Anaa maalin kasta qaala Allahu tacaala qaal rasuulullah aayad Quraan idiin sharxo maalin kasto iyo Quraan idin baraya, ani ugu soo leexda walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Wallahi waa qofku u hadlaa de mogtahay, waa hadla, ani ugu soo wixii ka soo baxo dhan ani soo aada. Wallahi wax iimaankaad u fiican, adduunkaad u fiican, aakhiradaad u fiican, Ilaahay kugu xiray, nebiga aqwaashiis kulle iga helaysaa. Wax allaala wixii baraha bulshada ka taagan, xataa diiniyan iyo caqliyan.
Yaan kaaga baraarujina, ana ugu soo xiran wixii ka soo baxa gow, ana ugu soo xiran. Fursadda bal ka faa'iidaysa, gacanta aad taagay ii share garay. Waayahay, Sharma Boy u kaale. Maanta dhan ciyaal reexamar iyo dadka subscribe u saaran ku dhagnaaye, sheeqow, ma isku qabiilaatiin? Maxaa Sharma Boy ma aadaysa miya? Sharma Boy waxaan u aadaynaa kuu sheegaaba. Marka horeba idinkaa ka qaldana, waxaan u aadaynaa kuu sheegaa. Nin sarqaan ah, war fanaaniinta dhan lidiin sheeg wada sarqaamin wey. Sheekha ilaah noo daysto horta, markasta aa magaciisa sheega u duceeya, Sheekh Mustafa, Allah noo barakeeyo. Sheekh Mustafa waa ogtihiin ama haddaada ogeynba, hadalladiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi dadka waxay u yaqaanaan dad waalwaalan nimanka qashimaha aruuriya. Dad waalwaalan anaga waa naqaano, oo hebel waa waalan, hebel waa waalan tahay, oo silsilado ku xirno ama dadka iska waalan oo qashimaha aruurina. Laakiin dad hadda wax soo baxo sheekha leeyahay waalwaalan oo dhabanada hof ah oo saraawiil jejeexan oo daba jejeexan oo si baas ah yaa oo wixii quruxda badnaayba intay kasoo lexiyeen wixii xun ooga dhiga wax qurux badan, meeshaasay dadkii ku xiran yihiin yidhi, indhahoodii iyo dhagahoodii oo intaasoo milyan mujtamacna ku xiran yihiin, waa dadka fanaaniintu yidhi. Marka dadkan fanaaniinta fiiri, subxaan Allah, xataa aakhiru zaman inaan ku jirno waxa ku sheegayo dad sarqaansan oo maanta hadal Ilaahay, hadal Nebi iska badaa, xataa adduunka caqli iyo ra'yi wax ku anfaca mid aan ku sheegin. Markaasaan ku wada daadanay oo saqiiri kabiir intaasoo milyan oo wuxuu ahayn la buunbuuniyey, waxay ka mid tahay calaama min calaamaati aakhiru zamani ka mid tahay. Wallahina been idiin sheegin, calaamadaha aakhiru zamanka calaamad ka mida wey. U fiirso hadda ninkan aa leedihiin Sharma Boy oo duulaana ku qaadanaya baba aa leedihiin ya. Horta fanaaniinta dhan mid ogaada, waxay idiin sheegaan ay leeyihiin sixiraan ahaya, waa sixranahay oo waa cabsan yihiin, waa dad sarqaansanoo cabsan. Qof saasoo cabsan ka war markaa nafka raadisay oo ubadkaadii habeenii maalin mustaqbalka ka halaynayaan ku xiran yihiin, Ilaah kugu dheeri ka war oo adiga ku xiranta oo waxaan ahayn laga dhigay dad sarqaansan. Yacni miisaaniyadda ummadda meeshay taalee ku tusinaysaa. Waa ninka yiri markuu ciyaal raaxa marcay wuxuu yidhi miinaa fiyoobaha moodaysaan, waa sixranaho, sixir khamar suugaani, sixirka qarakinyow biyaha ku ridi kulaha. Fanaaniinta dhan sixiree sheega waa been, waa sarqaamin. Waxaa sarqaansan yaa haddana xumo kasta uu ku jiro yaa lagu jeceliyay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan kuu sheegay inuu sarqaansan yahay kuu sheegay. Fiiri, qofka sarqaansan aan waxba laga qorina kuu sheegaa. Ninka hadda arkaysaan aad ku dhigantihiin Sharma Boy aa leedihiin, ya muuqaal ma raadiya ma keenaa aa uu lahaa reer Puntland, si Puntland u dhashaan filaya, reer Puntland halkaas oo gala, reer Puntland maba ih maanta laga bilaabo yidhi na Allah wuxuu soo cayna iyo waalidiintood iyo imina dhalan aniga maanta laga bilaabo Habar Gidir aa soo dhahaan arkay, weliba qoladaas Habar Gidir kasii ahay asoo kale ma aragti mise ma arkin. Maalinkaasi reer Puntland intay duulaan ciyaal reexamaroon wiilka waa naga sixrateen oo aan dhalnay miyay idin dheheen? Idinma dhihin. Waxaa idiin sheegaya ninka inuu sarqaansanyay. Yacni qofka fiiri sarqaamida ummadda annaga ku rabno mogta waxaan sarqaansan annaga iskaga daadanay. Waxbaan kuu sheegaa, fiiri, haddana raaligelin la soo bixi maku leeyahay? Raaligelin la soo bixi maku leeyahay? Raaligelin raaliloqdo asoo ku handala ma aragti? Haa, waa aragtay. Reexa marow, reexa marow asoo heesooyin ku qaada ma aragti? Xamar wax ka fiican male waa kana ma aragti? War waxaan waa dad sarqaansan, runta isku sheegno. Haddii laga wada yaacana inta Ilaahay laga cabsado, Ilaahay dartii ha looga yaaca dadkan, Ilaahay dartii wey. Haddaa hore ugu jirtana munkara ku jirta, maanta ka toobakeen. Muuqaalkii muhiimadda intaas wey, maanta ka toobakeen. Ninkan sarqaansan wadari walaal yaa waalna layidhi. Ma dadka hadda Sharma Boy kasoo horjeedaa tiro badana hadda ani la hadli karaa mase shaqsigan sarqaansan? Anigu waxaan la hadlaa waxaasoo mujtamac tiro badan inaan qaban karo, qaladkooda u tilmaami karo, anoona qabyaalada iga ahayn, anoo bahalka iga ahayn. Asagana waxaan u sheegayaa inuu aan u duceyno un Ilaah waxaan sarqaannimadan iyo ma garanaysaa dulufkan ay ku jiraan keligiis ma iyo fanaaniin oo dhanba Ilaahay subxaana wataala inuu kasoo hanuuniyo. Aamiin dhah. Allah kasoo hanuuniye, Ilaahay kasoo hanuuni, Ilaahay ka madoobay, Ilaahay mujtamaca waxaas indhahooda wada qaatay iyo ubadka yarraa wax baranaya oo Qur-aanka baranaya oo kulli guri kastuu ka shidaya la rabay Suuratulbaqara inuu ka shidnaadee. Ilaahayow guri guru khayr ka dhig, Ilaahu guri khayr ka dhig. Bal fiiriya waxaan aad ku wada daadateen way idin tusayaan maalin kasta baraha bulshada ka buuxaan ayagoo wada cabsan oo dhadhacayo.
Waxaasaa marka maanta wax Ilaahay ubadkiini ka fogeyna, bahal ka fogeyna markay soo dhigaan yaa intaasoo milyan oo qof daawanayso. Qofkii qaala Allahu tacaala qaala rasuula wadani waa la niyad jebinaya, wax daawanaa malaha, waa bahal keenaysaa. Culummada khudbooyinkii wax sii faafinaa male, wax ka dhegaysana male. War Ilaahan ka cabsano, war annagaa qaldan, war ummadda fanaaniinta sarqaansan waxayn in annagaa ka dhignay. War annagaa hadda maanta haddii lagala noqonaane culummada khayraadka kusoo yaaca, haddaa kala noqonaysan niyadda wanaajiyo, qabiil ha ogala noqon. Asaga darajo aad u hayso munkar shalay, maantana sababta ogala noqonaysid Ilaahay dartii ha noqoto, toobakeen ha noqoto, ummadana ku wada xirma. Meel haddii laga soo tegay sooma ku xirmo culummada Ilaahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Muuqaalka intaasoo dhan waa ku dheeraan isma lahayne. Yaa waa jacayl walaalaha uu qabo, waa jacayl uu qabo dadka fanaaniinta inay Ilaahay subxaana watacaala u tooba keenaan, inay xaqa fahmaan, inay hadal fahmaan, inay aayado fahmaan, inay xadiista fahmaan. Adinkana iskaga hara, hal iskaga haro, Ilaahayna ka cabsado. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Allah la hadalsiiyo ubadkana, Allah hadalsiiyo ubadka diintii Qur-aanka Allah u macaana, heesaha Allah ka madoobay. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro insha Allah. Waa walaalkii, waa ustaadkiin, waa sheeqiini. Dabcan haddaa isku weji cusub nahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, muuqaalka like sii saarsiin, share gara insha Allah.